Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga iman doona istuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiin doontaa anigoo Xamde Xaaji Oktoobara. Qodobada warka ugu doorka roonle waxaa ka mid a xubno ka kala tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen dib u howlgelinta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee ku yaala deegaanka Garas Bintow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Magaalada Jigjigana waxaa ka furmay kulanka u dhexeeya baarlamaanada dalka federaalka Itoobiya, waxaana kulankaasi ka qayb galay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Wafdi wasiire ah uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo maalmihii lasoo dhaafay socdaal ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa ay gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Waxaa halkaasi si weyn ugu soo dhaweeyey maamulka gobolka Sanaag iyo sidoo kale dadweynaha reer Ceerigaabo. Wararka aanu daawadayaal dibadda idinka haynana waxaa ka mid a haweeneyda madaxda ka ah hay'adda lacagta dunida ee IMF-ta ayaa maxkamadda hortegaysa kadib markii lagu soo eedeeyey inay lacago malaayiina siisay nin maalqabeen ah oo u dhashay wadanka Faransiiska. Daawadayaal, qodobadaasi iyo qodobo kale ayaad warka ku daawan doontaan. Mar kale kulanti wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan warkii oo fidsan. Xubno ka kala tirsan golaha wasiirada iyo baarlamaanka dowladda federaalka Soomaaliya ayaa waxa ay ka qayb galeen dib u howlgelinta cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Garas Bintow oo ka tirsan gobolka Shabeellada Dhexe. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Axmed. Okey.
Wasiiro, xildhibaano labada gole ee dowladda ka tirsan, xubno ka socday maamulada Shabeellada Dhexe ee gobolka Banaadir, duubabka dhaqanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ayaa ka qayb galay munaasabad xerigga lagaga jarayay cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee deegaanka Garis Bintow oo ka tirsan degmada Balcad ee gobolkaasi Shabeellada Dhexe. Malaaq Cali Malaaq Maxamed Malaaq Wehliye, Malaaqa Xamar iyo Xamarday iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanka ayaa soo dhoweeyey in la hirgeliyo cisbitaalka hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi Garis Bintow ee Shabeellada Dhexe.
Waxaa codsanayaa dhammaan inta gudaha joogto iyo inta dibadda joogto, waxaa codsanaynaa makaankan oo in MCH laga sameeyo, in waxbarasho laga sameeyo, in caafimaad laga sameeyo, waa lagu guulaystay. Inta bulshadoo ka qayb qaadatan waa ku mahadsan yihiin. Waxaa kaloo codsanaynaa meelo badanaa jiraan oo u baahan iskuulladan oo kale oo ayagana in la maalgeliyo u baahan. Waa in la maalgeliyaa oo iyagana loo fikiraa, maskaxaaga lagu bixiyaa. Deegaano badan oo bulshadan leedahay ayaa kamid ah oo mataqaanaa u baahan oo baahi badan ka jirta, oo caafimaadka u baahan, oo iskuulka u baahan. Dhammaan intaa halkaa ku sugan intay maqlayso waxaa ka codsana in meeshaas iidan la camiro.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka xukuumadda Soomaaliya Cismaan Maxamed Cabdi Daalo, xildhibaan Qaasin Furdug iyo guddoomiyaha gobolkaasi Shabeellada Dhexe Cali Xuseen Cali Guudlaawe ayaa dhammaantoodba tilmaamay in baahida bulshada ay u qabtay deegaanka Garas Bintow ee dhanka caafimaadka ay u qabeen lagaga bixi doono cisbitaalkan hooyada iyo dhallaanka ee deegaankaasi laga hirgeliyey.
Waxaan leeyahay wax fiican baad haystaan. Waxaan ku soo arkay anu gobolka Soomaaliyeed oo dhan minaha waan aadaa, waan tagaa. Sida nin oday oo iga horreeya ulahaa, waxa weeye waxaan doonaynaa Garas Bitow inay tusaale u muuqato adduunyada, ay arkaan Garas Bitow inay isku tala gashay. Marka Garas Bitow iyagiiba lacag ku bixinaya, marka wax ka duwan dadka ayaa leeyahay.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo, hortiina aan uga mahad celiyo mas-uuliyiinta degmada Balcad oo xaqiiqda ah hogaamiyaal dhab ah, hogaamiyaal ay ka go'an tahay inuu deegaankaanu hormaro. Waxaan leeyahay mahado idinka gaarto. Waxaa xaqiiqa dalka Soomaaliya waad ogtihiin wuxuu ka hormari waayey waxaa ka mid ah qoftu markii loo keeno mashruuc ay leedahay war maxaa maslaxada oo ku jiro, maslaxada adiga kaaga weyn mas-uuliyaddii ku saareeday ee deegaankaagii aad mas-uulka ka ahday horumar haddii lagu keeno ama waxuun lagu soo kordhiyo inaad adiga maslaxad gooniya weydiiso waa wax laga fiican yahay. Mas-uuliyiinta wax walba ka hormarisay horumarka deegaanka Garas Bintow ama guud ahaan degmada Balcad waxaan leeyahay mahado idinka gaarto.
Waxaa la ogaaday dhimashada waxa lagu yarayn karo hooyada iyo dhallaanka keliya inay tahay gabar umulisa oo xirfadaysan in la helo.
Annaga wasaaradda caafimaadka waxaan ballan qaadaynaa gabdho xirfadaysan oo aqoon-yahana oo reer Balcada inaan soo saarno. Waxaan la garab istaagaynaa xaruntaas caafimaadka wax walba oo adeega oo dowladda Soomaaliya ay awooddo inaan la garab istaagnana waa ballan qaadaynaa. Waxaan kaloo gobolka oo dhan u ballan qaadaynaa aan hawshiisa ku jirnaa degmo walba inaan gaarsiino adeeg caafimaad oo asaasi ah.
Hawsha lagu hirgeliyey cisbitaalka Garis Bintow ee deegaankaasi hoostaga degmada Balcad, islamarkaana hirgeliyey iskuulka ardayda ay wax ka bartaan, waxaa soo qabanqaabiyey ururka dhalinyarada Soomaaliyeed ee Asal. Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiyana waxaa lagu qabtay kulanka u dhexeeya baarlamaanada federaalka Itoobiya, waxaana kulankaasi ka qayb galay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Jigjiga inooga soo diray wariyaha aalaba nooga soo warrama magaalada Jigjiga.
Kulanka wadatashiga baarlamaanada federaalka deegaanada iyo labada maamul magaalaha oo ka furmay howlka shirarka ee Qaryaan Dhudan ayaa waxaa ka qayb galay afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee dalkan Itoobiya Mudane Abadula Gamara, madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka golaha federeeshinka Yaalo Abaata iyo ku-xigeenkiisa Maxamed Rashiid, afhayeenka baarlamaanka dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, afhayeenada iyo ku-xigeenada baarlamaanada ee dowladdeegaanada dalka iyo weliba labada maamul magaalo. Afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee dalkan Itoobiya Mudane Abadula Gamara oo xukuumadda deegaanka Soomaalida Itoobiya uga mahad celiyey shaqooyinka kuwa dayashada mudan leh ee deegaanka ka qabatay ayaa waxa uu sheegay in baarlamaanadu ay ansixiyaan sharciyo horumarka kaaba, go'aanana ay gudbiyaan, hay'adaha fulinta ee dowladdana ay dabagalaan lana socdaan si ay u hubiyaan danaha shacabka, islamarkaana baarlamaanadu ay door ballaaran ka ciyaareen xididdo usiibidda dhibaatooyinka maamulka suban si wejiga labaad ee qorshaha kobaca iyo isbeddelku ugu socdo wadiiqo aan turuturooyin lahayn. Afhayeenka golaha wakiilada shacabka ee dalkan Itoobiya Mudane Abadula Gamada ayaa intaa ku daray in kulankan wadatashiga uu yahay mid la isku dhaafsanayo khibradaha la isdheer yahay, shaqooyinka ku dayashada mudan ee deegaanada ka jira si loogu gogol xadho qorshaha kobaca iyo isbeddelka wejiga labaad, gaar ahaan sanadkiisa labaad. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar oo kulankan furitaankiisii ka hadlay ayaa martida kasoo qayb gashay oo u rajeeyey joogitaan wanaagsan muddada uu kulankani socdo, wuxuuna tilmaamay in baarlamaanka deegaanka Soomaalida Itoobiya uu hirgeliyey shaqooyin natiijo leh isagoo ka duulaya ammaanada ay shacabku u dhibteen, isku xidhayana saddexda hay'adada dowladda, islamarkaana kaalin weyn ka ciyaaray kobcinta nidaamka dimuqraadiyadda. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sheegay in baarlamaanku kansako ansixinta qorshayaasha dowladda inuu dabagalay, qiimeyn iyo talabixin iyo weliba taageeraba uu ka geystay waxqabadka 2008 una ansixiyey jihooyin iyo siyaasado kala duwan oo wax looga bedelayo nolosha xooldhaqatada deegaanka. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa caddeeyay in baarlamaanku saameyn weyn ku lahaa qorshayaashii xukuumaddu u qaatay mudnaanta safka hore ee sida nabadgelyada, maamulka suuban, biyaha, jidadka iyo buundooyinka, barnaamijka dibadejinta ee dacallada webiyada oo sida rabitaankooga loo dejiyey qoysas ku dhow 170,000 oo waqti xaadirkan dhanka beeraha isku raacay. Wuxuuna si gaara carabka ugu dhuftay si loo furdaamiyo kala qoqobnaantii degmooyinka loona soo yeereeyey safaradii waqtiyada iyo masaafada dheer qaadanayay, iyadoo buundooyin laga sameeyey goobihii ugu dhibka badnaa. Madaxweynaha dowladdeegaanka Soomaalida Itoobiya Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar ayaa kulankan ergooyinka ka qayb galaya waxa uu u soo bandhigay shaqooyinka ku dayashada mudan ee deegaanku ku guulaystay, deegaanada kalena u noqon kara tusaalayaal ay ku daydaan, oo ay ka mid yihiin barnaamijka qalliinka ee daaweynta indhaha oo labadii sane lasoo dhaafay loogu fiiqay indhaha 29,000 oo qof, iyo weliba sifaynta biyaha ceelashii la qoday ee biyahoodu ay dhanaanaadeen, sida ceelkii Gunagado laga qoday oo waqti xaadirkan lagu xidhay maashiin dibadda laga keenay, islamarkaana sifeeye biyaha oo waqti xaadirkan shacabka degmada Gunagado ay ka cabaan, taasoo wasaaradda biyaha ee dalkan Itoobiya ay khibrad u qaadatay. Afhayeenka baarlamaanka ee deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq ayaa waxa uu sheegay in kulanka wadatashiga ku soo beegmay xilli lasoo gebagabeeyey qorshaha kobaca iyo isbeddelka wejigiisa labaad sanadkiisa koowaad ee deegaanka Soomaaliduna isbedelo lixaad la ka soo hooyey dhinacyada maamulka suban, nabadgelyada, horumarka iyo dimuqraadiyadda, taasoo shirka injijiga lagu qabtana macno gaara u yeelaysa. Kulanka wadatashiga baarlamaanka federaalka iyo baarlamaanada dowlad deegaanada iyo labada maamul magaalo oo soconaya 3 maalmood ayaa qodobada xoogga lagu sabrada lagu kala qaadanayo habka GTP 2-ga loo bilaabay, fudoodidda xuska maalinta calanka qaranka, daraasaad laga diyaariyay bay'ada dhirta iyo isbeddelka cimilada, booqasho lagu tegi doona goobaha horumarka ee deegaanka Soomaalida.
Magaalada Jigjiga ee xarunta dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa waxaa soo gaaray mas'uuliyiin ka socda wadanka Australia, waxaana garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal ee magaalada Jigjiga wafdigaasi kusoo dhaweeyey mas'uuliyiin ka tirsan dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya.
Faahfaahinta warkani waxaa Jigjiga inooga soo diray waryahayaga Maxamed Ciise.
Horraantii bisha Juun ee sanadkan 2016 ee tirsi taariikheedka reer Yurub ayay ahayd markii wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo afhayeenka golaha federeeshinka ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka dalkan Itoobiya, Mudane Yaalow Abaate, ayna ku wehelinayeen qaar ka mid ah madaxweynayaasha deegaanada dalka oo uu ka mid yahay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, ay socdaal khibrad wadaag dhinaca miisaaniyadda ah ay ku tageen dalka Australia. Kadib markuu socdaalka usoo dhammaadayna ay mas-uuliyiintani ku casuumeen maamulka gobolka Victoria ee dalkaasi Australia ee fadhigiisu yahay magaalada Melbourne inay booqasho ay ku yimaadaan dalka Etoobiya, tiyo magaalada Melbourne ay markaasi tahay magaalo ay ku dhaqan yihiin qurba joog badan oo markaasi kasoo jeeda deegaanka Soomaalida Itoobiya. Isla markaasina madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, uu laba jeer shir kula yeeshay qurba joogta u dhalatay deegaanka, isla markaasina guulo waaweyn laga soo hooyey shirarkaasi kala duwan ee uu markaasi madaxweynuhu kula yeeshay qurba joogta magaaladaasi Melbourne. Haddaba maamulka gobolka Victoria ee dalkaasi Australia fadhigooduna yahay magaalada Melbourne oo ka jawaabaya casuumadii loo fidiyey, isla markaasina booqasho ay ku yimaadeen dalka maalmihii ugu dambeeyey ku sugnaa dalka kuna soo horreeyey dowlad deegaaneedka Tigreega, ayaa soo gaadhay magaalada Jigjiga. Waxaana wafdigan uu hogaaminayay madaxweynaha baarlamaanka gobolka Victoria ee dalka Australia, isla markaasina fadhigoogu yahay magaalada Melbourne, Mudane Bruce Atkinson, ayna ku wehelinayeen safiir ku-xigeenka safaaradda ay dalkan Etoobiya ku leedahay dalka Australia, Mudane Jamaal Bakar, iyo mas-uuliyiin sare oo markaasi ka kala socotay gobolada iyo jaamacadaha dalkaasi Australia. Si ballaaran garoonka diyaaradaha ee Garaadwiil waa lagu soo dhoweeyey mas-uuliyiinta sare ee deegaanka oo markaasi ay ugu horreysay madaxweyne ku-xigeenka ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ee dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Marwe Sucaad Axmed Faarax. Haddaba madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, oo wafdigani ku qaabilay xafiiskiisa, ayaa waxaa Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar si ballaaran ugu faahfaahiyey waxqabadka iyo isbeddelka ay xukuumadda deegaanku ku tallaabsatay 6dii sano ee ugu dambeeyey, tiyoo la barbar dhigayo 6dii sano ee ka horreeyey, gaar ahaan adeegyada waxbarashada, caafimaadka, beeraha, jidadka iyo xidhiidhka bulshada. Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa sidoo kale waxauu si ballaadhan ugu faahfaahiyey wafdigan dadaalada xukuumadda deegaanku weli ugu jirto horumarinta bulshada. Dhankooga wafdigan ayaa bogaadiyey waxqabadka, isbeddelka iyo horumarka ballaadhan ee markaasi ka socda deegaanka. Waxauna madaxweynaha baarlamanka gobolka Victoria, Mudane Bruce Atkinson, oo ku hadlaya afka wafdigan oo ballan qaaday inay ka caawini doonaan deegaanka dhinacyada waraabka, biyo qabashada iyo sifaynta biyaha. Waxaanay wafdigani dhankooga ay ku casuumeen in wafdi ballaadhan oo ka socda dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo booqasho ku yimaado dalka Australia, gaar ahaan gobolka Victoria, iyagoo sidoo kalena wafdigani guddoonsiiyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar, hadiyad ay markaasi ugu soo talagaleen. Kadib wafdigan oo wehelinayo Madaxweyne Cabdi Maxamuud Cumar ayaa soo booqday kulanka afhayeenada deegaanada iyo ismaamul magaalooyinka dalka oo ka socda magaalada Jigjiga, halkaasi oo sharaxaad ballaadhan lagaga siiyey wafdigan. Dhankoogana wafdigu ay bogaadiyeen guud ahaanba geedi socodka horumarineed ee dalka. Kadib wafdigani ballaadhan ee uu horkacayay madaxweynaha baarlamaanka gobolka Victoria ee dalka Australia, fadhigooguna yahay magaalada Melbourne, oo ay wehelinayso madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ahna wasiirka xafiiska horumarinta beeraha iyo khayraadka dabiiciga ah, Marwe Sucaad Axmed Faarax, iyo mas-uuliyiin sare oo deegaanka ah, ayaa booqday jaamacadda Jigjiga, halkaasi oo ay kusoo dhoweeyeen madaxweynaha jaamacadda Jigjiga, Doctor Cabdicasiis Ibraahim, iyo mas-uuliyiinta sare ee jaamacadda, halkaasi oo ay iskula qaateen wafdiga iyo weliba jaamacaddu xidhiidh ballaadhan oo labageesooda oo dhex mara, gaar ahaan dhinaca jaamacadaha. Ti ay weli sii socoto booqashadii wafdigan ayaa waxay sidoo kale wafdigani booqdeen cusbitaalka referralka ee Meles Memorial Referral Hospital ee magaaladani Jigjiga, isla markaasina si qoto dheer usoo wada mareen waaxaha kala duwan ee cusbitaalka si ay markaasi kaalintooda uga qaataan. Wafdigan ka socday stateka Victoria ayaa waxay ciyaaro dhaqameed ee ku qaateen, isla markaasina dhaantada ku jebiyeen hoolka shirarka ee Kaali.
Ku koray dhulkale miyuu qaban karaa? Quruxdiyo yartaa qiimaha baale, qorta luulaysa ee aan la quuri karin, qalanjada iyo.
Kadib madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya, Madaxweyne Cabdi Maxamed Cumar, ayaa halkaasi ku guddoonsiiyey hadiyado kala duwan oo markaasi ka turjumaya dhaqanka deegaanka. Kadib markii ay dhammaysteen wafdigani booqashadoodii loona sii dhoweeyey garoonka diyaaradaha ee Garaad Wiilwaal, ayaa waxay sheegeen inay aad iyo aad ugu faraxsan yihiin socdaalkooga, islamarkaasina ay bogaadinayaan guud ahaanba horumarka dhinacyo badanaha ah ee ka jira deegaanka.
Magaalada Islaamabad ee wadanka Bakistan ayaa waxaa waraaqaha safiirnimo ku wareejisay madaxweynaha wadankaasi safiirka cusub ee dalka Soomaaliya u fadhiin doonta wadankaasi, Marwo Khadiija Al Makhsuumi.
Oo hore u ahayd safiirkii hore ee wadanka Ciraaq u fadhiyey dalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Cabdirashiid Maxamed Nuur, Cabdirashiid Rashka.
Munaasabadan oo ahayd mid ka dhacday magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa safiirada cusub ee Soomaaliya u fadhi doonta wadanka Bakistan, Safiir Khadiija, waxay waraaqadaheeda aqoonsiga ku wareejisay mas-uuliyiinta wadanka Bakistan. Safiir Khadiija ayaa horey usoo noqotay safiiradda wadanka Ciraaq ee u fadhiisa Soomaaliya, waxayna sidoo kale horey ugu soo shaqeysay shaqooyin kala duwan oo diblomaasi ah, iyadoona la filayo in safiiradda ee maalmaha soo socda ee guda gasho howlaheeda shaqo. Waxaana markii ay gaartay aqalka madaxtooyada ee wadankaasi Bakistan, safiiradda halkaasi lagu soo dhaweeyey kooxda abaanbeyda ee kusoo dhaweysay ama halkaasi looga garaacay astaanta labada wadan ee Soomaaliya iyo Pakistan. Inta ay ku sugnayd safiiradda magaalada Islaamabad ee dalka Bakistan ayaa waxay kaluumo kala duwan ee la qaadatay mas-uuliyiinta Bakistan, waxayna sidoo kale ee ka wada hadleen xiriirka soo jireega ah ee labada wadan.
Wafdi wasiire ah uu hogaaminayo wasiirka wasaaradda madaxtooyada ee Somaliland oo maalmahani safar ku marayay gobolada bari ee Somaliland ayaa waxa ay maanta gaadheen magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag, waxaana halkaasi si weyn ugu soo dhoweeyey maamulka gobolka Sanaag iyo dadweynaha reer Ceerigaabo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Yuusuf Cabdi Xasan.
Wafdi wasiiraha uu hogaaminayo wasiirka madaxtooyada Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo maalmahanba socdaal safar ah ku marayey deegaanada iyo degmooyinka gobolka Sanaag ayaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaala madaxda gobolka Sanaag Ceerigaabo, waxaana jahada bari meel kaga beegan magaalada Ceerigaabo wafdigan ku soo dhoweeyey mas-uuliyiinta heer gobol iyo degmaba, wasiirada gaashaandhigga iyo wasiiru dowlaha maaliyadda Boos Mire oo iyagu halkaasi hore ugu sugnaa, madax dhaqameedka beelaha Sanaag, ururada bulshada iyo dadweyne kale oo tiro badan. Waxaana ugu horeyn hadallo ku saabsan soo dhoweynta wafdigan ee halkaasi ka soo jeediyey hamaayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur iyo badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac.
Dhammaan wasiirada iyo madaxda sharafta leh halkan noogu timi maanta waxaanu kusoo dhaweyneynaa qalbi furan iyo niyad furan baan kusoo dhaweyneynaa. Aad iyo aad kusoo dhawaada degmada Ceerigaabo.
Soo dhawaada guud ahaan gobolka Sanaag, gaar ahaanna magaalada madaxda caasimadda waa Ceergaabo. Sidaad wada aragtaan, waxaa lagu jiraa diiwaangelintii codbixiyaasha lagu jiraa. Dadku badidoodu waxay ku hawlan yihiin baratankii iyo kaarsigii ay isu diyaarin lahaayeen.
Qaar ka mid ah madax dhaqameedka iyo waayeelka wafdigan soo dhoweeyey ayaa iyaguna halkaasi hadalladay ka soo jeediyeen waxaa ka mid ahaa sidan.
Ama ku hadlaya magaca madax dhaqameedka gobolka Sanaag, waxaanu kugu soo dhaweyneynaa degmada Ceerigaabo, magaala madaxda gobolka Sanaag. Waxaanu kugu soo dhaweyneynaa qalbi wanaagsan, waxaanu idinku soo dhaweyneynaa qalbi furan iyo gacmo furan. Ku soo dhowaada, ku soo dhowaada. Dhammaantood wafdiga uu hogaaminaya wasiirka madaxtooyada waa soo dhaweynaa. Ku soo dhowaada gobolka Sanaag.
Wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi waxaanu ku soo dhaweynaynaa dalkiisii iyo dadkiisii weyn.
Waxaanu aad ugu faraxsannahay dowladda bari nagaga timi maanta, waa soo dhaweynaynaa waxqabadka iyo nabadgelyadana waa ku soo dhaweyn.
Ugu dambayntii waxaa halkaasi hadalka isaga dambeeyey wasiirka warfaafinta Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani iyo wasiirka madaxtooyada Maxamuud Xaashi Cabdi, kuwaasoo uga mahad celiyey soo dhoweynta ballaadhan ay u sameeyeen bulshada ku dhaqani magaalada Ceerigaabo. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sidan.
Annaga iyo wasiiradii iyo xildhibaanadii naga soo horreeyeyba iyo madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan nooga soo horreeyey, dhammaantood aanu u kuurgallo diiwaangelinta gobolka ugu ballaadhan Jamhuuriyadda Somaliland ee Sanaag ka socota, innagoo la kaashanayna Komishanka Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland sidii wax looga qaban lahaa caqabadaha ka hor imanaya muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ee u baahan inuu, maxaan ku dhahdaa, diyaarna u ah inuu footeeyo.
Sanaag wixii laga qabtay way muuqdaa. Odhan mayna Sanaag waxay u baahnayd oo dhan baanu qabannay. Waxaannu saleenahay intii aannu talada dalkan haanaydnay Sanaag isbeddel weyn baa ku yimid, kaabayaasheeda dhaqaale, adeegeeda, Ceergaabo waa taa beenaale markhaatigiisuu fogeeyaa. Muddadii xukuumadda Axmed Siilaanyo waxaannu ka dhisnay wasaarado badan, waxaannu ka wadnaa mashruuc weyn oo cusbitaalka, waxaannu ka wadnaa deked, waxaannu ka wadnaa degmadan iskuulla boodhina, waxaannu ka wadnaa waddo weyn. Shalay may jirin kuwaasi macadceedda la saaraya calaacal lagu qarinayaabaa. Waxaannu leenahay waxaannu qabannayna ummaddan baa lahayd, waxeedii baannu ku qabannay, amaana kuma mudnin, laakiin dee waa garramaynaa oo ila qaryamoo gurin.
Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Ceerigaabo.
Magaalada Guriceella waxaa lagu qabtay kulan ay isugu yimaadeen odayaasha deegaanka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi, waxayna kulankaasi kaga arrinsanayeen sidii ay usoo dooran lahaayeen dadkii u matali lahaa dowladda federaalka Soomaaliya. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdifataax Xasan Faarax.
Kulankan oo lagu qabtay degmada Guriceel, islamarkaana ay kasoo qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada sida odayaasha dhaqanka, haweenka, culimudiinka, dhallinyarada iyo siyaasiyiinta, ayaa ahay mid looga hadlayay sida ay aayahooda uga tashan karaan bulshada deegaanka, islamarkaana ay u soo saaro karaan mas-uuliyiinta ku matalaya dowladda dhexe ee Soomaaliya, maadaama dalka uu isbeddel gelayo dhowaan. Waxaana ugu horreyn goobta ka hadlay siyaasiga lagu magacaabo Cabdulaahi Raago Xuseen oo ka mid ahaa siyaasiyiin si weyn loogu soo dhoweeyey degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud dhowaan, waxaana uu sheegay inuu ka mid yahay dadka markaasi u hanqaltaagaya inay ka mid noqdaan mas-uuliyiinta deegaanadan ku matalaya dowladda dhexe Soomaaliya, loona baahan yahay go'aankooda rasmiga inay gaaraan odayaasha dhaqanka.
In layla baadi doono oo la raadiyo oo la helo oo markaas kabacdina damaca reer magaalku waa badan yahay, hallaysiyadu waa ku dhex jirtaa. Marka laakiin kelmada dhulka laga yaqaano aqaana aan adeegsanaya waxaa la yidhaha dhaanku hadduu maqan yahay ninkii biyo weydiiya aan guri badan yahay, laakiin kii diidaa ka daranaa la yidhaha ka deeq deeq daran yahay. Marka kolley anigu hadda haddii hunguri i qaado aan dhaan maqan biyo weydiiye, waxaan isleeyahay tolku ma deeq daraa ku siimeynay dhihi mayaan, waa isleeyahay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay kulanku ka dhacay odayaasha dhaqanka oo ugu horreeyo Nabadoon Rogomey, waxayna sheegeen in muhiimad gaar ay u leedahay dhankooda inay go'aan ka qaadan karaan dadka ku matalaya dowladda dhexe Soomaaliya, maadaama la doonayo in horumarin badan laga sameeyo deegaanadan.
Meeshaan kursi baa yaalla, kursigaasi kursi beesha ay u baahan tahay wey. Waxaan u baahan nahay hoggaan siyaasadeed oo wax garanaya, oo dalka ku xisaabtamaya, dadka ku xisaabtamaya, diintana ku xisaabtamaya.
Waxaad noo sheegtay inaad xildhibaan rabto, waxaan ogaanay inaad xildhibaan rabto. Waa tani hoo maanta naga suuragelime, waa tan kuna siimaynana ma jirto. Hadday abshir kuu tahay Allaha kuu sahloy, loox maxfuudka kuugu qoran tahay, annaguna waa kuu ducaynaynaa.
Tolweynahanagii raggii ka warramay oo nabadoonyada ahay wax alla waxay sheegeenaan la qabaa, aniguna yaraankoodii yaan ahay. Soo dhowaaw, walaalnimo iyo gacalo iyo gurmad iyo sacbo furan iyo calool fayow ku soo dhowaaw.
Cabdifataax Xasan Faarax, Universal TV, Guriceel.
Jaamacadda BSU ee magaalada Garowe ayaa waxaa munaasabad soo dhaweyna loogu sameeyey haweeney u dhalatay wadanka Holland oo ku hadasha afka Soomaaliga. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cumar Maxamed Soomane.
Xafladan lagu qabtay xarunta hoolka jaamacadda BSU ee magaalada Garowe waxay ahayd mid lagu soo dhoweynayay gabar u dhalatay dalka Holland kuna hadasha afka Soomaaliga iyo Ubax Cali Faarax oo ah gabar Soomaaliyeed balse haysata dhalashada dalkaasi Talyaaniga. Maxamed Sheekh Xasan Afgureeye oo ka mid a hormuudka qabanqaabiyaasha xafladaasi ayaa goobta ka hadlay, waxaana uu sheegay inuu ku faraxsan yahay in gudaha Puntland ay ku soo dhoweeyaan gabdhahaasi, maadaama ay doonayaan inay wax badan ay u faa'iideeyaan ardayda wax ka barata jaamacadaha ku yaala gudaha Puntland.
Marka BSU keliya marka sharaf weyn uma aha, saynu soo sheegnay, sharaf weyn ba u tahay gabadha qiimaha iyo qaaligaa leh iyo saaxiibadeed oo aan ka dhicin inay markii koowaad soo dhoweyso. Sidoo kaleeto Puntland oo dhan bay waxay u tahay sharaf.
Maamulaha jaamacadda BSU qaybteeda magaalada Garowe, Maxamuud Sheekh Xaamud, ayaa isaga uu ku hadlayay magaca maamulka jaamacadda sheegay in loo baahan yahay in la helo dadka ajnabiga ah ee aqoonta badan ay ka faa'iidaysan karaan ardayda wax ka barata gudaha jaamacadaha ku yaala Puntland.
Waa arrin aad iyo aad gabdho waxa weeye ladan, gabarh waxa weeye macruufa oo aad iyo aad yani la kulankeedu uu aad iyo aad inuu ku yahay nasiib wanaag, oo buugtii hadda uu idiin sheegaya Signal qordhay, muxuu ahdaa Ubaxna saas oo kaleeto buug badan qordhay iyaduna galabta iyagoo halkaan inuu ku sharaxi doono bal buugtaas waxaa ku kallifay waxyaalo badan oo ina ka lumay oo aan cid kaleeto wax ka qorin inay iyagu wax ka qoreen.
Qaar ka mid ah ardayda jaamacadda BSU ayaa Ladan weydiiyey su'aalooyin ku saabsan waxyaabihii ku adkaa muddadii ay baranaysay luqadda afka Soomaaliga.
Su-aashaan weydiinaya waxay tahay, maxaa idinku kalifay inaad luuqadan aad barataan?
Lidwien oo u dhalatay dalka Holland ayaa u jawaab celisay ardayda su'aalaha weydiiyey, iyadoo ka sheekaysay waxyaabihii ku adkaa muddadii ay luqadda afka Soomaaliga baranaysay.
Waad arki kartaa hadda 30 sano baan moogtahay taariikhda Soomaaliyeed iyo afka baan ku jiraa ee weli waan gafiyaana, qof weyn baan ahay. So challengeskii, dhibaatooyinka aad la kulantid markaad rabtid inaad af Soomaaliga baratid ma yaraa. Haddana taban Soomaalida meel walba way joogtaa, wax baad baran kartaa. Laakiin aniga markaan ardayad ahaa, Soomaali London waa laga helayaa, laakiin waa badmaaxyaasha, moogtahay, gabadh yar lama hadli karaan. So aniga buugii ugu horreeyey, wallahi waad yaabi lahayd.
Ubax Cali Faarax oo ah gabar Soomaaliyeed balse haysata dhalashada dalkaasi Talyaaniga ayaa dhankeeda ka warantay waxyaabihii ay ka qortay taariikhda, dhaqanka iyo afkeena Soomaaliyeed.
Waqtiyada socdaalka ah, ayaamaha silsilada ah, xilliyada balsuure soo jire haddaad tahay, sadarada dib ugu noqo. Soomaali waa kuma? Sinaantaan la magac ahay, sankuneefle ma ogoli inuu iga sirayn karo. Ana garasho sogordahan soori ruux uguma dhigo, Soomaali baan ahay.
Ha yeeshee in ay soo bataan tirada dadka ajnabiga ah ee sanadihii ugu dambeeyey ku hadlayay luqadda afkeenna hooye ee Soomaaliyeed waxay tahay mid loo arko inay sii xoogaysatay isdhexgalka bulshada iyo dadka ajnabiga. Cumar Maxamed Soomane, Universal TV, Garowe.
Magaalada Muqdisho ayaa waxaa lagu qabtay munaasabad ballaadhan oo ay ku qalin jebinayeen arday gaadhaysay 150 arday oo ka qalin jebisay dugsiga Albayaan. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdulaahi Axmed Nuur.
Ardaydan oo tiradoodu ay gaaraysay 159 arday ayaa noqonaya dufcaddii afraad ee dhammaysata dugsiga hoose, dhexe iyo sare ee Albayaan, xarumihiisa ku kala yaala degmooyinka Kaaraan iyo Yaaqshiid. Munaasabadda ay ku qalinjabinayeen ardaydan ayaa waxaa ka qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada, waxaana ardayda halkaasi ay ku muujiyeen dareenkooda farxadeed ee ku aadan dhammaynta waxbarashada dugsiga sare. Maamulaha guud ee dugsiyada Albayaan, Ustaad Cabdinuur Dhabarre Yabarow, ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan u malaynayaa inaa halkan ka arkaysaan in ama xafladda lagu sheegay oo lagu tilmaamay inay tahay dufcadii afaraad ee qalinjebiyaal ah. Horey waxaa uu soo qalin jebiyey saddex dufcadood, halkaana waxaa maanta ku qalin jebinaya dufcadii afaraad. Macnihii markaan saas dhahna waxaa waaye saddex dufcadood oo horey waxay kasoo qalin jebiyeen baranjiga ama qaybta weyn ee Suuqbacaad. Qaybtii ugu horreysana maanta waxay ka qalin jebinaysaa degmada Kaaraan. Labada xafladood ama labada qalinjebiyaal ee labada xarun leedahay oo la isku daray munaasabadda aan u nimid maanta waa sidaas. Horey waxaa jiray marka arday usoo qalin jebinaayeen oo dugsiyada kasoo qalin jebiyey. Dugsiyada Albayaan si guud markii la dhaho 2000 oo arday dad ku dhow ayaa dhigto, 2000 oo arday dad ku dhow ayaa labada xarumood dhigto. Horey ardadii uu qalin jebiyey waxay ahayd dufcooyin kala duwan, ilaa 369 arday ayaa qalin jebiyeen.
Waalidiin, culummo iyo aqoon-yahanadii ka qayb galay munaasabadda ayaa ku booriyey ardayda inay sii wadaan waxbarashada oo aanay ka fadhiisan.
Aad ayaan ugu faraxsannahay wiilasheena iyo gabdhaheena maanta iskugu yimaadeen hoolkan sida quruxda badan leh loo taabageliyey. Ilaahayna ajir iyo xasanaadka siiyo.
Dhagax tuuraa wax ku akhrisan jira, asaga 6 saac 7 saac ka tegi jira. Markaasaan tuugadeeda iyo waxaas ii dhex mari jiray. Tuugadeenna marka annaga tuugo fiicanay aheeday, ninka orodle waa ka fakanaya, sababtoo ah gacanay kugu dilaysa moogay, wax kale makuu samaynin. Marka taas waa idinkaga nasiib badnayn.
Waxaan u hambalyaynayaa ardada dugsida ka qalin jebinaysa dufcadda afaraad, waxaana idinku leeyahay, yacni maaragtaaye, hore u sii socda, hore u sii socda, la imaada himo caaliya ah.
Ha isdhihinina yacni maaragtaahe waad socoteen, yoolkiina waa gaarteen. Xaqiiqatan meesha aad maraysiinu xataa wastu dariiq ma aha, nisfu dariiq ma aha, ee waxaa lagu tilmaami karaa waa rubucu dariiq.
Waxaan rabnaa dhaqanka suugaanta, waayo geedka dhaqanku wuxuu bixinayaa laamo. Laamaha uu bixinaya geedka dhaqanku waa af. Afku wuxuu bixinayaa laamo. Laamuhu waxay bixinayaan caleemo. Caleemuhu waa suugaan. Suugaan marka la tirinayo waa wax dhegtu ay macaansanayso, laabtuna ay dhuuxayso. Yaa sidaa daraaddeed, maadaama suugaantii hal la dhiga la yidhi oo adigu aad maaddo ay kugu tahay, maaddadaas waxaa ka sii weyn ay xambaarsan tahay oo ku dhex jira dhaqankiiba ay xambaarsan tahay.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Muqdisho Yuusuf Xuseen Jimcaale ayaa waxa uu sheegay in maamulka gobolka Banaadir ay dhowaan bilaabayaan cashuur ururinta guryaha caasimadda magaalada Muqdisho. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Sakariya Maxamuud.
Xarunta ilaalada deegaanka Xamar ayay ahayd booqashada guddoomiyaha maamulka gobolka Banaadir Yuusuf Jimcaale, waxaana kulan ay uga wada hadlayeen shaqada ciidanka uu la yeeshay saraakiisha ciidanka ilaalada deegaanka Xamar. Waxaana intaas kadib warbaahinta ugu warbixiyey booqashada guddoomiyaha Cabdifataax Cumar Xalane oo ah afhayeenka maamulka gobolka Banaadir. Sidoo kale waxa uu soo hadal qaaday arrinta dardargelinta canshuuraha ee laga qaada dadka degan gobolka Banaadir.
Nadaafad xumo magaaladan lama aqbalaayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay arrinta canshuuraha guryaha ee dowladda hoose ay qaadaysay. Waatay $500,000 inta lasoo xareeyey lagu bixiyey laamiga wadnaha oo meel fagaara ah $500,000 lagu bixiyey. Waxyaabaha laga hadlay waxaa ka mid ah in dib loo bilaabo, way socotaa ee la dardargeliyo dhammaanna ciidankaas oo shaqaas ay qabtaan, oo la rabo maalinta Sabtida marka laga bilaabo in degmooyinka dhammaantood ay bilaabaan qaadidda canshuuraha guryaha inay bilaabaan. Iyana aad iyo aad baa looga hadlay in shaqooyinkaas laysu kormeero, lagu xisaabtamo, la qabto, waajib dowladda hoose ay leedahay waaye la fuliyo. Sidoo kale arrinta ku saabsan baallooyinka qalqalloocan ee laamiyada suran in dhammaantood la siibo, in aan la oggolaanin ama shirkadaha korontada ha lahaadaano ama kuwa dowladda hoose ay surto ha ahaadaane, in dhammaantood nadaafadooda laga shaqeeyo oo lala dagaalamo bilicxumida lala dagaalamo ayuu guddoomiyaha gobolka ahna duqa magaalada Muqdisho kala hadlay ciidankii iyo madaxdoodii. Inay fushana waa rajaynaynaa. Qaarna waa la dallacsiiyey, qaarna waa la dhaliilay oo waxaa loo sheegay qaladaadkay leeyihiin, waajibaadna waa la kala qaatay. Waxaan rabnaa magaalada Muqdisho dowladda hoose ayaa qabata shaqooyinka bilicda, nadaafadda, nalaynta iyo nabadgelyada intaba.
Zakariya Maxamuud, Universal TV, Muqdisho.
Degmada Yaaqshiid ee gobolka Banaadir ayaa waxaa laga hirgeliyey masaajid iyo maxad lagu baranayo diinta Islaamka. Faahfaahinta warkani waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Maxamed Cali Weheliye.
Agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta ayaa maanta xarigga ka jaray masjid iyo mu'asaso lagu barto shareecada islaamka iyo xifdinta qur-aanka kariimka oo laga hirgeliyey deegaanka Juunkale ee degmada Yaaqshiid. Waxaana munaasabadda ka qayb galay mas-uuliyiin ka socday wasaaradda awqaafta iyo arrimaha diinta, culamaa udiin iyo waxgaradka deegaanka. Intaasi kadib ayaa waxaa goobta ka hadlay culamaa udiinkii iyo waxgaradkii goobta ku sugnaa.
Aqdaarta iyo wasaqda iyo waxyaalahaas laga ilaaliyo, tacdiimka oo weynaynta masaajid la weynaya taasaa ka mid Ilaahay u amray subxaanahu wa tacaala. Masaajidda in maarata maxalu cibaadadii waaye la dhowro ayaa loo baahan yahay, cibaadada Ilaahay meesha loo gudaayo waaye, nijaasaadka iyo waxyaalaha aqdaarta laga ilaaliyo.
Run ahaantii waxaa nagu filnaa sheikhii noogu horreeyey ee noogu iftitaaxay waxa uu mudan yahay gurigan Ilaahay iyo waxa uu mudan yahay addoonka Ilaahay asu ku ilhaamiyey inuu halkaana uu asu ku dhiso. Waxaan leenahay oo keli ah, Ilaahay addoonkaas wuxuu ugu nicmeeyey subxaanahu wa tacaala shaqadii ay qaban jireen Ilaahay ambiyadiisa.
Cabdulaahi Macalin Maxamuud oo ahaa aasaasihii masjidka iyo agaasimaha waaxda arrimaha diinta ee Wasaaradda Awqaafta iyo Arrimaha Diinta, Sheekh Cali Maxamuud Sheekh Cali Dheere, ayaa munaasabadda hadal ka jeediyey.
Waxa marka masaajidkan cibaada loo haddii alla ku loo asaasay in wax lagu bartaa loo asaasay. Tan kale, qolalka waxay ka kooban tahay masaajidka haddii alla ku roon yahay, qolalka waxay ka kooban yihiin madraso iyo machad. Madrasaa jiraysa oo haddii alla kuu roon yahay tiimkii waktigaas iskuulkaas haddii alla kuu roon yahay daadihi lahay amba diritoor ka naqan lahay ama macallimiin ka dhaqan lahay, haddii alla kuu roon yahay waa diyaar, waana ku kalsoonahay. Waa iskuul caadiya waay. Waxaa la jirta marka iskuulka madrasatu taxfiid alqur'aana la jirta, xifdiga qur'aanka in lagu reed wado ardada markii la baro adduunyadooda in aakhiradoodana la baro ay qur'aanka xifdiyaan.
Axabu lbilaadi ila Allahi masaajiduha wa abqadu lbilaadi ila Allahi aswaaquha. Waxaa loogu necab yahay suuqa, maxaa yeele suuqa been iyo khiyaano iyo tadfiif waxbaa yaalla. Masaajiduhu waxaa waaye cibaado ayaa loo sameeyey, waa maraakista cibaadada, waa maraakista tacliimta. Marka waxaa nasiib leh xaafadaha masaajidyaha laga dhisay oo dhallinyaradoodu ilmahoodu ay masaajidyaha diris la yihiin. Xaafadaha ay masaajidyaha ka fog yihiin waa ka nasiib badan yihiin.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Dugsiga sare ee Haaruun Al Rashiid ee ku yaala magaalada Muqdisho ayaa waxa ay qayb cusub kusoo kordhiyeen iskuulkaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Shuuriye Nuur.
Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay ayaa lagu qabtay xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshid ee gobolka Banaadir. Munaasabadda waxaa soo abaabulay maamulka sare dugsiga hoose dhexe iyo sare Haaruun Al Rashiid. Ujeedka munaasabadda ayaa ahayd hirgelinta qeyb saddexaad uu iskuulka ku yeelanaya magaalada Muqdisho. Qaybtan ayaa laga hirgeliyey xaafadda Suuqbacaad ee degmada Yaaqshid, waxaana munaasabadda soo xaadiray marti sharaf, maamulka sare ee iskuulka, ardayda iskuulka iyo qeybaha bulshada. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay mid ka mid a waalidiintii kasoo qayb galay munaasabadda oo lagu magacaabo Farxaan Cabdi Cali, waxayna ku hadlaysay doorka waalidiinta ee dhinaca hooyooyinka.
Waxaa farxad weyn noo annagoo waalidiintii ardayda ah inaan xafladan qiimaha badan isugu nimaado. Waxaan u hambalyahaynaa Haaruun Al Rashiid. Wax badan iyo hadal badan looma baahno, waxay isha u jeedo waa ka dhantaa sheegid iyo maxay aheeto in wax badan laga dhaho.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa soo xiray Ustaad Cabdiraxmaan Sheekh Abubakar Cali oo isagu ah maamulaha guud ee iskuulka lagu magacaabo Haaruun Al Rashiid, waxaana uu ka hadlay muhiimadda munaasabadda.
Xafladdan waa xafladdii xarigga aan kaga jaraynay kambaskan ama faracan cusub ee Suuqbacaad oo aan ugu talagalnay in aan u diyaarinno qaybihiisii oo dhammaystiran. Ardayda hadday noqon lahayd garoon ay ku cayaaraan, galaasadii waxbarashada, qaybihii kombyuutarka iyo qaybtii laboratoriga aan ugu talagalnay, intaba ayadoo dhammaystiran aan ugu diyaarinay. Waxaan leeyahay dugsiga Haaruun Rashiid ku talagelkiisa waa aqoon hufan, aad u tayaysan, looga baahi tira bulshada si daacadnimo leh. Waxaan leeyahay dhammaan waxaan annaga diyaar u nahay awooddayna iyo karaankayna intay la eg tahay in aan bulshadayna wax ugu qabanno si daacadnimo iyo hufnaan leh. Waxaan rajaynayaa in badan in bulshada ay arki doonto daacadnimadaas.
Iskuulka Haaruun Al Rashiid ayaa isagu xaruntiisa koowaad waxay ku taallaa xaafadda Sanca ee degmada Karaan. Qayb labaad ayuu ka hirgeliyey sanad ka hor qaybta Gaashaanle. Qaybta saddexaad ayaana iminka laga furay degmada Yaaqshid, gaar ahaan xaafadda Suuqbacaad. Maxamed Shuuriye Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Munaasabad lagu soo bandhigayay sidii kor loogu qaadi lahaa waxbarashada deegaanka Qodqod ee gobolka Hiiraan ayna ka qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada deegaankaasi ayaa waxaa lagu qabtay isla deegaankaasi. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Cabdiqaadir Guure Barre.
Munaasabadan oo ahayd mid sare lagu qaadayay hanaanka waxbarasho ee deegaanka Qodqod ee gobolka Hiiraan, kana dhacday iskuulka hoose dhexe ee Qodqod, waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolada dhexe, gaar ahaan garsoorka, waalidiin, aqoon-yahano iyo marti sharaf kale. Iskuulka ayaa ah mid lacag la-aan ardaydu wax uga bartaan, iyadoo dhanka kale iskuulka dadka deegaanka iyo weliba hay-ad horey dhismihiisa uga qayb qaadatay ay ka caawiyaan qarashaadka macalimiinta ayaa sanadkan waxaa lagu abaalmariyey ardayda kaalimaha hore ka galay waxbarashada, waxaana ugu deeqay qaar ka mid a shirkadaha isgaarsiinta iyo weliba shakhsiyaad ganacsato ah. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay Sheekh Xuseen oo ka tirsan maamulka, aqoon-yahan Xasan Kaafi Cali Xaashi iyo weliba guddoomiyaha dalladda waxbarashada Gurceel, Cabdulqaadir Jaamac Tarabi.
Ilaa Xananbuure geeska u xiga, Garajiro geeska u xiga, Qodqod ilaa Matabaan iyo kuwa Gurceel gudaha ku yaallaba iyo Dhusmareeb, intaas iskuul baa la shaqaynaa. Macnaha marka iskuulaadka sida dabciyaan ay tahay waxa waaye dadka deegaanka ayaa iska leh. Dad markuu bulsha meel ku noosha waxaa la rabaa inay dhanka waxbarashada ama iskuulaadka sida qur-aanka laga bilaabo ilaa iskuulaadka la galo in laga helo deegaankaas. Waxaa la rabaa kale in deegaanka laga helo noloshii kale dadka bini'aadanka, ama ceelasha ama korontooyinka ama bahalka muxuu ahay wixii nolosha u baahnayd oo dhan in deegaanka laga helo. Sanadkan hadda si fiican u shaqeeyo waxaa laga rabaa reer Qodqod maadaama aad tihiin in iskuulka si fiican aad gacanta ugu haystaan. Hay'adda hadda wax iskuulka shakhsiyan iyo wax lagu hay kulaada waxay leedahay male, waa saacidaad waay. Waxa iskuulka iskale bulshada waay.
Waxaa hadda noo bilowday in maaragtay iskuulka dhowr mar la furay, haddana la furay, haddana la furay, uu xirmay, laakiin sanadkan si dhammaystiran inuu iskuulka u socday, uusan hal bil baaqan, oo cashiradii toos u ardada u qaateen, oo macallimiintu heegan u ahaayeen. Waxaa laga rabaa waalidiinta, waxaa laga rabaa reer Qodqod, waxaa laga rabaa bulshadoo dhan inay iskuulka garab istaagaan. Macallimiinta waxa la siiyo iyo maaragtay waxuu ahaay shaqada ay hayaan iyo siday musaafir u yihiin intooda badanu ma ahan maaragtay waxuu ahay wax kaafiya ma ahan. Annagu wax kastoo aan tari karno iyo wax kastoo aan qaban karno waxaan ku dadaalaynaa ardayga Gurceel wax ka baranaya sidaan ugu dadaalayn oo kale in ardayga Qodqod wax ka baranaya inaan ugu dadaalno.
Cabdulqaadir Gure, TV-ga caalamiga Universal, Gurceel.
Mid ka mida musharaxiinta u tartamaya duqa degmada Gaalkacyo ayaa waxa uu kulan la qaatay xubnaha cusub ee golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo. Faahfaahinta warkani waxaa inoo soo diray wariyahayaga Abaadir Cabdiqaadir Cilmi.
Maalinka beri oo Sabtiya ayaa la filayaa in magaalada Gaalkacyo ay ka dhacdo doorasho ay ku loolamayaan ilaa afar musharax, kuwaas oo u taagan xilka duqa degmada Gaalkacyo. Musharaxiintan waxaa ka mid ah Deeq Maxamuud Xaashi oo horey uga soo shaqeeyay hay-ado caalamiya oo ka howlgala Puntland iyo guud ahaanba Soomaaliya. Kulan lagu taageerayo musharax Deeq Maxamuud Xaashi ayaa lagu qabtay maanta howlka shirarka ee Hotel Golden Palace ee magaalada Gaalkacyo. Qayb ka mid a dadkii kasoo qaybgalay ayaa Deeq ku ammaanay inuu yahay musharax u loolami kara duqa degmada Gaalkacyo, iyagoo ku tilmaamay hogaamiye isbedel ku sameyn kara magaalada Gaalkacyo.
Waxaan leenahay musharax Deeq, soo dhawow. Waxay farxad inoo tahay magaalada Gaalkacyo inaan musharax isagoo kalea soo sharaxno.
Musharaxaas oo aan anagu u garanay inuu yahay shaksi la horgeyn karo golaha deegaanka magaalada Gaalkacyo si uu hogaamiyo muddada soo socota.
Sidoo kale Deeq Maxamuud Xaashi oo mikrofoonka lagu soo dhaweeyey ayaa sheegay inuu wax badan oo isbedela ku sameyn doono magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo la xiriira dhinacyada ammaanka, caafimaadka, horumarka iyo waxbarashada. Deeq ayaa dadka u sheegay inuu keeni doono qorshe cad oo magaalada Gaalkacyo isbedel ku keeni kara.
Qorshahayga waxqabadka waxaan jeclahay inaan ugu horreysiiyo dhanka amniga. Waxaan dhammaystiri doonaa agabyada lagama maarmaanka u ah sugidda amniga oo ay isticmaalaan hay'adaha ka shaqeeya amniga sida booliiska, oo uu ka mid yahay gaadiidka, warlaliska. Waxaan horumarin ku samayn doonaa habka loo kaydiyo xogaha eedeysanayaasha iyo dambiilayaasha. Arrimaha bulshada oo ugu horeeya caafimaadku, waxaan qeyb wax leh ka qaadan doonaa horumarinta caafimaadka, waxaana si gaar ahaaneed xoogga u saari doonaa inaan adeega caafimaad gaarsiiyo goobaha ka baxsan magaalada Gaalkacyo ee islamar ee hoos yimaada magaalada Gaalkacyo. Bilicda iyo nadaafadda magaalada, waxaan si degdega ugu diyaarin doonaa qorshe howleed ka turjumaya xaaladda nadaafadeed ee magaalada. Waxaan ballan qaadayaa inaan keeno qalab ku filan magaalada. Mudanayaal iyo marweyn, haddii la ii doorto guddoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa magaalada Gaalkacyo aan u sharaxanahay.
Waxaan marka ugu horeysa kaashanaya xubnaha golaha deegaanka sida uu sharcigu qabo, kadibna waayo aragnimada ku aadan xaaladda maamul ee dowladda hoose. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan tashiiro hantida dadweynaha iyo canshuurta yar ee laga qaado ummadda.
Doorashadan duqa degmada Gaalkacyo oo ay ku loolamayaan ilaa afar musharax ayaa beri ka dhici doonta xarunta JACPD ee magaalada Gaalkacyo, waxaana ku loolamaya ilaa afar musharax oo kale. Abaadir Cabdulqaadir Cilmi, telefishinka caalamiga Universal, Gaalkacyo.
Weli daawadayaal, waxa aad la socotaan warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyaha aanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Wararka aanu dibadda idinka haynana waxaa ka mid ah haweeneyda madaxda ka ah hay'adda lacagta dunida ee IMF ta ayaa maxkamadda hortegaysa kadib markii lagu eedeeyey inay lacaga malaayiina oo sharci darro ah siisay nin maalqabeen ah oo u dhashay wadanka Faransiiska. Faahfaahinta warkani waxaa inoo haya wariyahayaga Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige.
Arrinkan isaga ee maxkamadda ay hortegayso haweeneyda madaxda ka ah hay-adda lacagta adduunka ee IMF, Christine Lagarde, ayaa waxay la xiriirtaa iyadoo lagu eedeynayo lacago la bixiyey 2008-dii oo xilligaasi ay ahayd wasiirka dhinaca dhaqaalaha ee dowladda Faransiiska, iyadoo lacag dhan 445 milyan oo dollar la siiyey nin ka mida ganacsatada waaweyn ee waddankaasi oo lagu magacaabo Bernard Tapie. Arrinkan isaga oo ay iska fogeysay Christine Lagarde, waxaana ay sheegtay in lacagtaasi xilligii la bixiyey iyo sababta loo bixiyey ay ahayd mid saxa. Mana aha markii ugu horreysay ee noocaana loo soo jeeday lacagahaasi ku saabsan ee horay ayaa maxkamadeena u jirtay, balse rafcaan ayay ka qaateen iyada iyo ninka kale ee lacagta la siiyey. Ninkan lagu magacaabo Bernard oo ah ninka isagu ah maalqabeenka ayaa waxa uu horay uga qayb galay barnaamij dhinaca ganacsiga ah oo shirikadda samaysa qalabka isboortiga ee Adidas oo inteedii badneed lacagihii uu ku lahaa uu iska iibiyey, kadibna uu sheegtay in bangigii uu dhibaato u geystay. Dacwaddii markii la galana ay noqotay in lagu abaalmariyo lacag dhan 445 milyan. Waxaana haweeneydan Lagarde lagu eedeynaya xilligaas oo ay ahayd wasiirka dhaqaalaha ee Faransiiska ee 2008-dii, halkii ay go'aanka ka gaartay in la siiyo ninka lacagta inay ahayd taa beddelkeeda inay guddi gaara u saarto oo arrinta markaasi maamula oo eega oo dib u eega, laakiin tan ay ka doorbiday. Waxay Lagarde ku doodaysaa tallaabada ay qaaday inay ahayd mid saxa, iyadoo weliba garyaqaanada u doodayaana ay qaabkaasi qabaan. Ninkan isaga ee Bernardi oo ah maalqabeenka lacagta ay siisay 2008-dii ayaa waxa uu ahaa nin dhaqaale ahaan taageersanaa madaxweyne Nicolas Sarkozy markii uu u tartamayay jegada madaxtinimada ee dalka Faransiiska, iyadoo ay ahayd wasiirka dhinaca dhaqaalaha ee Sarkozina loo arko in arrintaasi ay u muuqato in wax la hoosaasiyey oo ninkan lacagta si ulokaca loo siiyey. Dhinaca kale, haweeneydan Christine Lagarde horay ayay u ahayd hay-adda lacagta adduunka ee IMF qofka madaxda ka ah. Mar labaad ayaa 5 sano la siiyey bishii Janawari ee sanadkan 2016-ka, iyadoo loo arkay inay tahay qof kaalintaas gudan karta. Waxaa haddaba la eegi doonaa maxkamadayntan iyada ah iyo go'aamada ka soo baxa iyo lacagta intaa la eg meesha la saari doono.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta naga mudano, intaasi waxaan kusoo gabagabeyneynaa warkii telefishinka caalamiga ah ee Universal oo idinkaga imanaya stuudiyahaanu ku leenahay magaalada Hargeysa. Tan iyo kulanti dambe, waa anigu Xamdi Xaaji Oktobara oo idinlaha salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.